Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaanba, barnaamijyadeena waxay ku saabsan yihiin hadday noqon dhinaca siyaasadda, dhinaca isboortiga, dhinaca caafimaadka. Balse galabtay waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aad wada sugayseen, iyadoo aad la socotaanba dhowaan in dalka Soomaaliya loo ballan qaaday lacag aada u fara badan markay yimaadeen dalka Belgium, magaalada Brussels. Haddaba waxaan doonaynaa ballanqaadkaasi muxuu noqon doonaa, ballanqaadyadii hore muxuu uga duwan yahay, siyaasadda Soomaaliya iminka jirta. Hal sana ayay iminka dhammaatay dalkii hooyo oo madaxweyne ku yahay Xasan Sheekh Maxamed. Maxaa u hagaagay, maxaase u hagaagin? Waxaan doonaynaa inaan ka wareysano Professor Axmed Ismaaciil Samantar, ahna professor muddo 18 sano ka ahaa dean jaamacadda la yidhaahdo Macalester College oo ku taala gobolkan Minnesota, gaar ahaan dhinaca Saint Paul. Sidoo kale waa macalin ama bare muddo ka soo shaqeynaya jaamacaddaasi, ilaa haddana shaqeeya, wuxuuna ka dhigaa siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Professor Samatar, marka hore kusoo dhawow Universal TV.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan.
Professor, intaanan dealkii un gelin, waxaan rabay, dowladdu hal sana ayay jirsatay, 7 cashana waa raacday maalmahan u malayn ilaa 8 casho. Maxaa uga qabsoomay, maxaase uga qabsoomay?
Horta dee waad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee idin dhegaysanayana, ina wada dhegaysanayana adduunyada, inaan salaamo ayaan jecelahay, oon salaan Soomaalinimo iyo islaamnimo u diro ayaan jecelahay. Dee sanad dhanna waa muddo gaaban, dhanna waa muddo dheer. Waa muddo gaabanoo dee ummad haddii dib loo soo dhisayo burbure oo dhaqaalaheygii iyo siyaasadeedii iyo dhaqankeygii iyo dabeecaddeedii iyo magaalooyinkeygii khasaare weyni uu ku dhacay, oo ramiimo qaarkood ay noqdeen, dee sida loo soo dhisaya muddo dheer bay qaadanaysaa, sanadna kuma filna. Laakiin dee sanad waxay ku siinaysaa wakti aad ku garato saansaanta. Saansaanta markaa ilaa maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, anigu sidaan ku arkaya, dadka aan la sheekaystay ee iyaguna aada xogogaalka u ah oo qaarkood waddanka gudihiisa ay joogaan oo ay Xamar ka soo hadlaan, waxa weeye dee wax dadaalihi wuu jiraa oo in la kordhiyo nabadgelyadii magaalada Muqdisho, for example, way jirtaa, in ciidamo dib loo tababaro way jirtaa, in wadooyinka hor qaarkood sidii hore la dhaansiiyo way jirtaa. Laakiin dadka badankiisu waxay ku sheegayaan hamadii loo qabay iyo wixii laga sugayey iyo waxay noqotay inay aada u kala fog yihiin, oo disappointment xoog leh, karti daro, musuq maasakh, hawshii oo adduunyada uun lasoo eegaya ee waddanka gudihiisii sida loo dhisaya ee dadkii iyo dowladdii laysku ogolaysiinayo ay wax badan u dhiman yihiin. Marka naaqus weyn ayaa dadku ku soo warramaya.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Professor, jaamacadda Macalester College waxaa ka dhigtaa siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Waxaad la socotaa in ereyga New Deal waa maxay, barmo?
New Deal de waxa weeye waxay ka dhigan tahay oo kale ballan cusub oo la galay, like a new promise, ballan cusub oo la galay. Laakiin dealku had iyo jeer waxay leedahay laba baad bay leedahay, laba baad oo isgarabsanaya si loo duulo, sida shimbirta loo duulo. Dee garab waxay noqonaysaa dadka adduunyada ee dan kale ummadda Soomaalida. Garabka kalena waxa weeye dadka Soomaalida iyo madaxdooda. Labadaasu sida isku garabsanayaan New Deal, marka malaha isgarbi in dib la isku garabsado oo cusub tahay ayaa looga jeedaa.
Marba haddaa fasirto New Deal, waxaa la socotaa shir in lagu qabtay wadanka Belgium, magaalada Brussels. Shirkaasi Soomaalida iyo adduunka yaa ka soo qayb galay?
Ilaa 200 oo wafdi ayaa ka soo qayb galay oo adduunka ah oo wadamo u badan, laakiin dee ay ku jiraan ururada adduunyada NGOska la yidhaaho amba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka mid tahay, oo inkastoo dowlada abuureen United Nationska, haddana dee way iskeed way u socotaa. Marka markaad isku wada darto waxa aan Soomaali ahayn, ilaa 200 ayaa lagu qiyaasay, inkastoo dadka Soomaalidu ay saluugayeen oo lahaayeen dadka adduunka shirka uga soo qayb galay ma ahayn dad sare ee waxay ahayn dad meel hoose, xafiisyo hoose laga soo diray ayay ahayd. Xagga Soomaalidana dad badan ayaa ka yimid, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ugu horeeyo. Warkana soo gaarayaana wuxuu yahay markii hore waxay soo dirteen inay magacyo ilaa 40 qof inay Xamar ka yimaadaan oo madaxweynaha soo raacaan. Marka waa lagu diiday baa la yidhi. Taa waxaa lagu yidhi taasi kharashkayga lagama bixi kare, intaa in ka yar umana baahnidina keena. 30 bay markaa soo qorteen, haddana waa lagu diiday. Markii dambe 20 qof ayaa loo ogolaaday. Dee dadka badankiisu waxay isweydiinayaan 20 qof oo wafdi ah oo Xamar ka imanaya maxaa looga baahan yahay? Madaxweynaha.
Chief of staffka, qofka xafiiskiisa madaxda u ah, askariga isaga daba socda ee daba jooga ee decamp Ingiriiska lagu yidhaaho, iyo afar, shan, lix wasiir oo karti leh oo arrimaha halkaa lagu falaqaynayo aqoonteedii iyo kartideedii leh. Intaa hadday noqoto, kharashka kale waxa weeye in la geliyo magaalada Muqdisho biyaheega iyo wadooyinkeega iyo xashiishka sida looga xaadhayo. Laakiin de qof walba inuu baabuurka dhan ka soo qabsado oo markaa la yimaado meesha way yara fool xumaatay bay aniga ila tahay.
Professor, maxaa loo ballan qaaday marka dowladda?
Waxaa loo ballan qaaday lacag intii hore ka weyn. Ma aha lacag aad iyo aad u fara badan markaad eegto baahida ummadda Soomaalidu ay qabto. Ya waddan sidaa u ballaadhan oo xeebihiisii ay cidlo yihiin oo beerihiisii ay aad u kadeedan yihiin oo dadkii aanay haysan kartidii ay wax ku falan lahaayeen, oo iskuulladii aanay haysan bugaag wanaagsan, oo ardaydii iyo aanay haysan macallimiintii ay waxbarashadoodii aad naaqus u tahay, laabareeriyadu aanay jirin, wadooyinkii waddanka, laytrigii, biyaha dadka caadigu ay helayeen nadiiftaha. Markaad eegto ummadda Soomaalidu baahida ay qabto, sida waddankaa loo soo gaadhsiinaya adduunyada, wax lacag sidaa u weyn maaha, laakiin tii hore wax ka badan weeye. Waxaa lagu qiyaasay inay tahay ilaa 2 bilyan iyo 700 oo malyuun oo ah lacagta Maraykanka, $2.7 billion ayaa lagu qiyaasay. Marka haddaad dhan ka eegto waa lacag fara badan, laakiin oo intii hore ka fara badan. Laakiin aniga xisaabta markaan galay in badanna waan darsayay tan ummadda Soomaalidu intaa in aad uga fara badan, saddex libilaab afar libilaabkeed leeg ayay u baahan tahay soo dhismaheegu.
Ma aha markii ugu horreysay dowladaha adduunka ay u ballan qaadaan Soomaalida lacag. Madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif 2011 isla Belgium waxaa loogu ballan qaaday 250 milyan. Madaxweynaha hadda jirana isla magaaladaas waxaa loogu ballan qaaday 2.7 billion. Maxay marka tii hore maxaa lagu qabtay, tanse maxay kula tahay?
De waa waxa dad badan oo Soomaaliya iyo adduunyaduba ay isweydiinayaan. Tii hore waxa lagu qabtay, wax badan oo lagu qabtay oo maanta kayd u ah dadka Soomaalida, amba xafiisyo dowladeed, institutions waxa la yidhaho lagu dhisay, amba safaarado lagu dhisay oo dhab ah, ya amba ha noqoto iskuuladii oo dib loo dhisay, amba biyihii oo dib loo dhisay, amba ciidamadii oo lasii ballaariyey oo la hagaajiyey oo karti loo yeelay inay waddanka nabadgelyadiisii dibadda iyo gudaha ay ilaaliyaan. Wax caynkaas oo lagu qabtay tii hore raadkeegu aad iyo aad ayuu u yaryahay. Tan imika cusubna dad badan baa shaki weyn ka qaba inay noqonayso mid keenta baraaraha ay dadka Soomaalidu u baahan yihiin inay dib isku soo dhisaan.
Qolooyinkan dabagala dalka Soomaaliya ee UN-ta, waxaad la socotaa bilihii hore Juun iyo Juulaay inay soo saareen in Soomaaliya uu ka jiro dhinaca musuq maasuqa. Musuq maasuqaas iyuu ku eedeeyey guddoomiyihii bangiga dhexe Cabdisalaan Cumar. Waxaa jirta warar la sheegaya in asaga uu resign sameeyey, qaarna waxay leeyihiin dowladda ayaa ceerisay. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Aniga warka inta ay soo gaaraysaa waxa weeye waddamada taageeraya Soomaaliya sida dib loogu soo dhisayo ee xoolaha bixinaya ayaa dacwad keenay in tahay baanka madaxdiisa in la bedelo ayuu warku ka yimid. Waayo baankii waxaa lagu qiyaasay oo la yidhi baankii wuxuu noqday meel lacagta la dhigaa ay tahay mid si gooniya loo isticmaalo ee aan gelin dee horumarka waddanka oo xisaabteeda la arkayo ay wada caddahay. Marka halkaa musuq maasuq ayaa farta lagu fiiqay. Dee marka waxay dowladdii la gudboonaatay haddii lagu yidhi haddaydaan baanka madaxdiisa bedelin waxba laydin siin maayo, inay dowladdii tallaabo qaado, ilaan waa wax baahan weeyaan oo iyaduba sadaqa raadinaysa. Marka sidaasay u dhacday warkay soo gaaray in markaa dowladdii ay garatay in la bedelo madaxdii baanka oo qof kale la keeno.
Doctor, professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdisalaam waa nin aqoon u leh dhinaca akoonka iyo bangiyada. Ma kula tahay marka waxyaabaha lagu eedeey waxaa ka mid ah lacag dad shakhsiyaada in la siiyey? Marka ma laga yaabaa asaga awood ka sarreysa in ay amartay inuu lacagtaa bixiyo?
Anigu aad uma hubo isagu takhasuskiisu inuu yahay xagga dhaqaalaha iyo accountingka, ma hubo. Waxaan u malaynayaa takhasuskiisu inuu kaa ka duwan yahay, laakiin dee qof karti keeni karaa inuu yahay aad bay u suurtogeli karaysaa. Waanay suurtogeli karaysaa in isagu uu noqdo meel qof la dhigo oo dabeeta la yidhaaho muftaax ahay, laakiin kolba wixii lagu weydiiyo un keen. Way suurtogeli karaysaa oo dad badan ayaa ka bixinaya tuhun ah madaxweynuhu inuu Dr. Cabdisalaan meesha ugu dhiibay, iyagoo markii horena Nairobi isku yaqaanay oo ay wax isku shushuban jireen. In markaa heshiisku uu ahaa baankii inoo hay, dabadeetana xisaabta dee waad noo furi doontaa iyo dad badani ku leeyihiin. Marka dee inuu isagu dembi gooniya qabo Iyo inuu yahay qof awood ka weyni ay riixaysay, way kala caddaan doontaa dee marka evidence-koo dhammi ay soo wada baxdo.
Marka professor, ma is leedahay marka xilligani Soomaaliya bangi shaqayn kara ayaa ka jira?
Dee banki shaqeeyaa imika ma jiro. Laakiin in loo abuuro central bank wax la yidhaaho, ya, oo dhaqaalaha waddanka maamulkiisa qayb weyn ka gala, dee waddan aan adduunyada taa lahayn ma jiro. Waad og tahay waddankan Maraykanka ee ballaaran ee quwaddii dhaqaalaha adduunyada ugu weyneyd ah central bank buu leeyahay, Federal Reserve ayaa la yidhaha. Waata imika madaxweynaha cusub loo samaynayo, intaana soo jiray ilaa waddankan abuuridiisii soo jiray. Marka lagama maarmayo dee baan dhexe oo dhaqaalaha ummadda isha ku haya, lacagta kharashkeega kolba intii lasoo saaraya iyo intii la yaraynayo, money supply ayaa Ingiriisiga lagu yidhaahaa, inay noqoto interest rateska amaahuhu kolba inta lagu kala qaadanayo sida loogu heshinayo, baanka dhexe ayaa taa dejiya. Howlo badan oo caynkaas ayuu baan dhexe u baahan yahay. Ummadaan baan dhexe dhaxaynina dhaqaalaheegu saldhig ma yeelanayo. Marka baahidaasa loo qabaa.
Waxaa wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in guddoomiyaha bangiga dhexe lagu bedelay gabar Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah ka shaqaynaysay dhinaca iyo dhaqaalaha. Marka wax aqoona gabadhaasi ma u leedahay?
Haddii ay dhab tahay gabadh Yusur la yidhaaho Aadan Faarax Abraar,
Yusra Abraar.
Waxa weeye gabadh baratayna xisaabaha iyo banking systemka baratay, baananka adduunyada ee waaweyn ee privatekana ka soo shaqayso, xitaa New York joogi jirta. Markaa shaki kuma jiro inay leedahay aqoontii baan sida loo maamulo. Su-aasha la isweydiin doonaa waxay noqonaysaa in loo ogolaado inay awooddaasi u madax bannaanaato oo markaa ay gasho hawshii ahayd sida baan dhab ah oo dhexe oo ummaddu ay leedahay ee aan ahayn khasnad madaxweyne uu haysto, ya aan ahayn, siday u samaynayso in awooddeedii la siiyo ya iyo madax bannaanidii. Taa bay noqonaysaa su-aasha la isweydiinaya. Laakiin Yusur, inta anigu aan ka ogahay, aqoonteedana way leedaho, way u gashay jaamicadu.
Waa gartay.
Farsamadeedana way ka soo shaqaynaysay muddo ugu yaraan 30 sannadooda, way ka soo shaqaynaysay baananka waaweyn ee adduunyada. Marka dee waynu eegi doonaa in awooddaasi loo daayo inay u madax bannaanaato oo ay hirgelisiyo in kale.
Dalka Soomaaliya corruptionka ka jira Soomaali kaliya maaha. Waxaa la socotaa taliyihii ciidanka AMISOM ee Uganda iyo 20 sarkaal in lagu haysto corruption, wixii la siinayay in ay sii gateen. Marka gabadhani aqoonta leh ee Yusur ee wax ku barata dalkan Maraykanka, sidee bay marka dadkaasi iskula shaqayn karaan?
Dee waa ataanku yidhi waynu eegi doonaa, oo waxaa laga yaabaa iyada lafahanteedu markay waxaa dhex gashay aragto, hadday garab weydo ku caawiya in awooddeeda la siiyo ay shaqadaa qabato, inay ku cusufanto markaa iyaduna iskaga orodo ayaa suurtogeli doonta hadday taasi dhabowdo. Markaa waynu eegi, laakiin musuq maasaq inuu lafta kaga jiro xukuumadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lafta inuu kaga jiro, taa maxaan ku dhahay cid maanta diidi kartaa ma jirto. Taariikhda halkaa maanta Soomaaliya keentayna ya way caddahay, iyo madaxdii iskaga dambeysay way caddahay. Marba haddii khasnada dowladdu ay noqoto meel qof uu leeyahay uu iska haysto, kolba siduu doona u sarrifto, mar haddii halkaa la gaadho waa corruptionka halka ugu weyn wey. Waayo dee wax dad ay wada leeyihiin oo la wada ilaashanayo ma aha, waxay noqonaysaa dukaana uu qof leeyahay. Tima caddana wuu ka hadlay gabayadiisii ugu horreeyey, wuu ka hadlay arrimahaas.
Tan AMISOM see u aragtaa corruptionka taliyihii dhan ee ciidamada?
Dee waa khasaare weyn, khasaare aad iyo aad u weyn weeyi. Waayo fiiri, haddii ciidan dhan lasoo dirtay oo la yidhi ciidankaas oo reer Uganda weliba oo ay halbowle u yihiin ciidamada Afrika ee waddanka nabadgelyadiisa dib u soo dhisaya ilaalinaya hadday yihiin, oo ninkii ugu sarreeyey ciidamadaas uu isagu sayladda geynayo, dadkii uu wakiilka u ahaa ay sayladda geynayaan in dib loo iibiyo wixii loogu talagalay in lagu maamulo ciidamada dhismaha ummadda Soomaalida, waa corruptionka ugu weyn. Laakiin anu in badan baan ku doodayay Uganda ciidamada u jooga Soomaaliya iyo Rwanda ciidamada, sorry, Burundi ciidamada u jooga Soomaaliya, dad wanaagsani way ku jiraan, laakiin waxa meesha iyaduna ku jirta dan khaasa ayaa ugu jirta. Mushaaharo wanaagsan bay ku qaataan, ya howlo wanaagsan baa halkaa uga socda. Dowladahooda ay ka yimaadeen ee Burundi iyo Uganda waxay caalamka waxay u noqdeen dadka u dhexeeya Soomaalida iyo adduunyada kale, oo halkaasay wax badani soo maraan, khaasatan arrimaha ku saabsan nabadgelyada iyo security-ga. Markaa dana ayaa ugu jira, iyada oo haddana marnaba dee aan la dafiri karin inay kuna jirto inay yihiin dad Afrikaan oo inoo damqanaya, laakiin Waa taa maanta markhaatigeyga uu soo baxay inuu meesha dani ku jirto, ay tahay meel la cuni karo oo wax laga qaadan karo.
2.7 bilyankan lacagtan loo ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, adduunka sidee buu u arkaa?
Dee adduunku wuxuu u arkaa inanta, for example, wasiir khaarijiyaha u ah European Unionka, Ashton, Way hadashay.
Ashton. Haye.
Waxay iyadu leedahay dee aad baanu, maxaanku rahay, ummadda Soomaalida madaxdeeda joogta Muqdisho u tixgelinaynaa, dowladda cusub Xasan madaxda uu ka yahayna in la taageero waan doonaynaa, waa ballan weyn arrintaas. Laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa secretary generalkeegu fariintii uu soo diray ee qofka Soomaaliya UN-ka madaxda uga ihi ee uu u jeediyey, waxa uu yidhi Secretary General of the United Nations, ballankani waa mid weyn oo ballaadhan, waana rajo qabnaa inuu suurtogeli doono, laakiin faa'iidadeedu waxay noqon doontaa haddii dadka Soomaalida iyo madaxdoodu arrimaha dhex yaalla ee baaba ooga keenay iyagu ay ka heshiiyaan oo wax ka qabtaan, dee wax way hagaagi. Haddiise ay shaqada halkii hore uun ka miisaan, musuq maasukhii iyo xaafadayntii iyo dantii yareed ee shakhsiga ahayd waxaasun iyo kartidarradii waxaasun hadday halkayga kasii walaaqdaan, dee wuxuu yidhi tanna waxay noqonaysaa un biyo coldhaansho cidlo ku dhacda ayuunbay noqonaysaa. Marka su'aalo badan ayaa ballanka hor yaalla.
Marka professor, sidee lacagtani loo maamulaya?
Dee siyaabo badan ayaa suggestionku u yahay. Dowladda Soomaalidu kolleyba ee Soomaaliya waxay odhanaysaa annagu dee waxaanu nahay waddan xora, markaa dee in lanoo dhiibo xoolihoonu maamulno ayay kolley doodeedu noqonaysa. Wadamada badan ee wax ka qaybgelayaana waxay odhan doonaan maya, ugu yaraan aynu wada maamulno amba in badan annagu aanu maamulno. Waayo laba amuurood ayaa iyagana taa ku kalifaysa. Kow, waxaa ku kalifaysa iyada oo dee lasoo bartay dee 20 sannadood iyo in ka badan oo wixii loo dhiibto meel ay maraan aan la garanayn oo cidlo ku dhacaya amba dee musuqmaasuq ku baaba'aya dee oo ummad dhiskeed aan noqonayn. Taasi isheedaa lasoo arkay. Markaa dee wadamo badan oo adduunyada ayaa shaki ka qaba. Waa kow. Ta labaad, wadamada adduunyada ee ballanka qaaday xoolahaasu haddii ay yimaadaanba, ya in badan waxaa la yidhaha ballanka waa la qaadaa haddana lama keeno, laakiin wixii yimaada dan badan baa ugu jirta dad badan oo wadamada adduunyada ee xoolaha bixinaya ka socda oo iyaguna agents ah, wakiil ah, oo mid walba doonaya dhexda inuu labeenta ka qaato. Taasina way jirta oo dee magaalada Nairobi haddaad tagto waxaad arkaysaa dee adduunyo fara badan oo ku nool raqda Soomaalida ay ku nool yihiin. Waxa halkaa laga adduunyada laga keenayo ayaa dhexda laga maamulaa, in baa lagala baxaa, waxoogaana Soomaali baa loo daadiya. Musuq maasuqa magaalada Nairobi yaalla iyo sida loogu nool yahay, dhibaatada ummadda Soomaalida ajnabiga ay ugu nool yihiin, dee taariikhdeeda mar baa la qori doonaa, in badanna waan ka warhaynaa. Marka labadaa amuuroodna xagga adduunyada way ka imanayaan. Marka sida loo heshiinayo dee waxay ku xidhan tahay oo marka dambe su-aashu ay hor taallaa, ma jiraan madax Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo karti u leh, geesinimo u leh inay arrintaa gacanta intay ku qaataan iyagu ay u maamulaan oo ay adduunyadana tusaan ummadda Soomaalidu inay kartideeda leedahay howlaha inay ka soo baxdo. Halkaa weeye halka ay arrin testku halkaasuu ku jira.
Shirka waxaa ka qayb galay maamul goboleedyo oo ka mid yahay Jubbaland. Madaxweynaheeda markuu tegay Denmark wuxuu u sheegay ee uu yiri intaan wadamadan dibadda imaan lahayn wax nalagu siin lahaa, waxaa ka fiican inaan anagu inaan heshino wadankeena gudihiisa naloogu yimaado wax nalagu siiyo. See arrintaa u aragtaa?
Dee waa hadallo hore waanu maqalnay taas. De horta nasiib darrada ugu weyne waxa weeye madax qof walba uu sheeganayo inuu madax meel ka yahay oo af gooniya ku hadlaya. Waxay ku tusaysaa dee ummad kala jajaban oo kala daadsan inay tahay ayay ku tusaysaa. Imse madaxweyne ay ummadda Soomaalidu yeelanaysa? Waa su-aasha ugu weyneyna haysata wey dadka Soomaalidana haysata. Soo hadda maad kale. Marka hadalka qof gobol madax ka yahi uu ka jeediyo meel, dee inkastoo laga yaabo qofkaasi haddii runta loo dhaadhaco laga yaabo inuu dadkaa ka wakiil yahay oo laba doortay baa laga yaabaa. Inkastoo anigu sidaan u ogahay doorashooyin caynkaasi meesha quray ka dhaceen waa Somaliland oo qura wey, doorashooyin dadka ballaaran ay codka dhiibtaan Somaliland. Marka arrintaa iyadu meel gooniya ayay ka taagan tahay, laakiin inta kale markaad eegto, dee haddii aanay isku duubnayn sadaran Soomaaliya, haddaanay isku duubnayn oo lix toddoba qof amba in ka badan oo mid walba leeyahay madax baanana meel ka ahay, af gooniya uu ku hadlayo, dee markaa waxay dhexda ka saaraysaa ummad Soomaaliyeed oo koonfur Soomaaliyeed oo qura oo meel wada joogta oo af qura ku wada hadlaysa oo Xasan Sheekh uu u hadlayo. Haddii taa la helo waaba guul weyn weeye, laakiin taa ilaa imika lama hayo.
Waxaa jira madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuu booqasho ku yimid dalka Maraykanka. Maxay ku saabsan tahay booqashadiisa?
Booqashadiisu dee waxay ku saabsan tahay kolleyba Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sanadkii shirka General Assemblygu uu yeesho inuu ka qayb galo. Taasi waa kow. Waxaa kaloo kolley dee jirta inuu amba World Bank iyo IMF ta, ururada dhaqaalaha adduunyada aada indhaha ugu haya, iyagana kolleyba inay sarkaan amba uu sheeko la yeesho way suurtogeli karta. Dowladda Maraykankuna dee waa quwaddii weyneyd adduunyada, iyadana dee in la isarko kolleyba levelkay doonta ha noqotee kolleyba waxbaa ka jira. Waxa intaas soo raacaya waa intaasoo dhammi dee waa New York iyo Washington. Waxaa soo raacaya dee dadkii Soomaaliyeed ee deganaa waddankan Maraykanka in au qaarkood arko. Dee safarka aniga sida la igu sheegayna waxaa la yidhi ma imanayo Minnesota, ma imanayo.
Ma imaanayo gobolkeena ku noolnahay, Ohio tegaya.
Ha.
Maxay kula tahay marka?
Waxay ila tahay dee sida warku igu soo gaadhay ee dadkuna ay igu warramayaan, Minnesota horta dee waa halka Soomaalidu ay ugu badan tahay wey. Soomaali Maraykan joogta halbowlaheygii waa halkan wey. Waxaa laga hadlayaa dee ugu yaraan 50,000 oo qof baa laga hadlaya. Meel ay intaasoo Soomaali Maraykan joogto state ma jiro. Labadan magaalana ee Minneapolis and St. Paul way u badan yihiin. Warku wuxuu leeyahay Xasan Sheekh wuxuu u iman laayahay ee uu tegayaa Ohio, halkan mucaarid badan ayaa jooga. Mucaaridkaasi ayaa bannaanka u soo baxaya oo dabadeeto challenge kugu samaynaya. Anu waxaan qabaa inay taasi tahay aad iyo aad naaqus ay u tahay inuu baqo oy fulanimo ka keento. Waa hadday tahay waa inuu baqo, waa naaqus weyn. Waayo haddaad madaxweyne dhab a tahay ood isku kalsoon tahay, bannaanka dee hala soo fadhiisto. Cay iyo ceebi ma jirto iyo violence waxaasi ma jiro, laakiin dee waa inaad diyaar u noqotaa hadday dad waddankaagii ka yimid oo Soomaali yihiin mucaarid yihiin inay soo fadhiistaan oo su'aalaha ku weydiiyaan, kuwa ugu adag ay ku weydiiyaan. Waa inaad yeelataa maskaxdeedii aad kaga jawaabaysay iyo geesinimadii aad taa ku dhegaysanaysay waa inaad yeelataa. Marka haddii uu ka baqay inuu yimaado labadan magaalo iyo Minnesota, dee waxay ku tusaysaa nusqaan isagu inaanu isku kalsoonayn inuu yahay madaxweyne ka jawaabi kara su'aalaha la weydiinaya dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota ay doonayaan inay weydiiyaan.
Sababo kale waxaa la sheegaya madaxweynaha inuu sameyn doono la tashi dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka. Professor, maxaad kala socotaa isbeddelka soo socda?
Waa la hadal hayaa dowladda in wax badan laga bedelo markuu waddankan ka noqda ee au Xasan Sheekh ku noqdo magaaladii Muqdisho ku noqdo.
Maxaa isbedelaya?
Isbeddelka la sheegaya waa laba. Mid waxa weeye ra'iisul wasaaraha in la bedelo. Midda labaadna waxa weeye dowladda ministerada iyadana in la bedelo, tiradoodana malaha la soo yaryareeyo, laakiin in la bedelo kolleyba in badan in la bedelo. Labadaasaa laga hadlaya. Marka su'aasha imanaysaa waxa weeye, hadday taasi imanayso ma tii horuunba ee iska ka nasiib kana saartii uun miya? Laakiin riwaayadii hore ee de anigu waxaan u bixiyey duopoly, ya labadii xaafadood ee kolba mid kala qaadanaya ka kale ka qaadanaya halkiin ku noqnoqonaysa, mise waxay noqonaysaa dramatic change ya baabuurku waddo kale ayuu maraya?
In la saaro.
U malayn maayo taa waddadaa kale inay dhacayso. Soo hadda maad garan.
Laakiin waa garta,
Wasiirada la bedelayaana warkay soo gaadhayaa waxa weeye wasiirre aniga igala soo hadlay magaalada Muqdisho muddo 3 habeen laga joogo, telefoonna ii soo diray laba wasiir, magacooga sheegi maayo.
waa garta, waa garan.
Waxay ku leeyihiin, waxaana ka muuqata inay yihiin dad damqanaya oo qoomiyadi ay ku jirto. Waxay ku leeyihiin Professor Samatarow, ogow bay igu yidhaah, halkan wasiirnimiyo waxaa soo qiimo lihi ma jirto. Waxaa halkan loo joogaa qof walba wuxuu u joogaa inuu qandaraas raadsado oo macaawooyinkaa yaryar ee dibadda laga keenaya ee tani ay ka mid tahay ballanqaadka loo qaatay in afka loo dhigto qof walba qandaraas uu raadsado amba cid au qandaraas u raadiya hadhow isaga waxoogaa bakshiisha gacanta ugu shubta. Taasaa la wada raadsanaya. Ummad Soomaaliyeed danteeda iyo dhismaheega iyo barnaamij national reconstruction inta ka hadlaysaana cidima dhegaysanayso ayaa warka igu soo gaadhay. Inta ka hadlaysa inteeda badanina waxaa lagu leeyahay war baltaa halkaa horta inoo dhigo qandaraasyada ha la galo, qof walba intuu ka gaadhi karo ka qaadan karo ha ka qaato. Dee taas hadday timaadana waa halkaynu sheekada ku bilaabno, waa musuq maasuqii wey.
Professor, laakiin wasiiradan kula soo xidhiidhay haddayba yihiin wasiiro maanta shaqaynaya oo active ah, may shacabka Soomaaliyeed u sheegaan waxa ka jira waddanka? Markii qofka laga ceeriyo meesha ama la dhaho waa lagu bedelayaa ayay hadlaan, laakiin inta active ay yihiin ay shaqaynayaan inay tviyada soo hor istaagaan, idaacadaha tagaan, may sheegaan oo yidhaahdaan waxa iyo waxa iyo waxa ayaa jira?
Dee taasi nasiib darrada ugu weyn horta waxaa weeye, anigu shakigama jiro inay jiraan dad wasiire ah oo ku jira dowladda Muqdisho, Oo edeb leh oo doonaya waddankoogu inuu hagaago way ku jiraan. Laakiin nasiib darradu waxa weeye, qofku marka hore wasiirnimada loo dhiibayo, haddaad u doonanayso dan yaroo shakhsiya inaad ka raadsato, amba adigu aanad lahayn meel kale oo ay wax kaa soo galaan, aad gurigaaga iyo caruurtaada iyo naftaada ku maamulato, oonad independent income haddaanad lahayn, ee mushaharada yaree halkaa laga qaadanaya iyo wixii kale dhacdhee laga qaadanaya, noloshaadoo dhammi halkaa ay ku xidhan tahay, dee markaa waxaad noqonaysaa qof dhanna ka raadsada waxaasi sida dhacdhacaa u kordhisanayso, oo musuqmaasuqii meesha wuu soo gelaya, dhanna fulanimaa ku gelaysa, oo fulanimadu waxa weeye inta halkaa aad joogtay waxoogaa dhacdhacaad ka qaadanayso, dee ma hadlin, waayo haddaad hadasho albaabka lagaa tuuri. Marka fulanimo ayaa imanaysa. Nasiib darradu waxa weeye taasi bay aniga sida ila tahay. Ya adiga oo laga yaaba inaad aaminsan tahay qadiyadda dhismaha waddanka ee xaqa ah, inaanad lahayn geesinimadii aad arrintaa ku riixi lahayd, waayo waxaad u baqanaysaa mushaharada yaraad qaadanayso in lagaa qaadato.
Qandaraaskaaga iska qaado uun.
Anigu markaan madaxweynenimada Soomaaliya isku sharaxay, ballankaan qaaday waxaa ka mid ahaa inaanan shilin mushaahara waddankaa aan wax aanan qaadan, $1 inaan ku shaqeeyo ayuu ballankaygu ahaa, ya inaan bishii $1 ku shaqeeyo, oon dadka Soomaalida a tuso inaanan meeshan u imanayn inaan ka qaato mushaaharo anigu. Dee waxaan filaynay Xasan Sheekh inuu ballankaasoo kala galo. Waxaan filaynay, maxaan ku dhahay, dad badani inay ballankaa galaan, waayo maanta Soomaali mushaaharo wax laga qaataa maanta ma jirto. Maanta Soomaali wax la geliye moogiye wax laga qaato dadkii Soomaalida anigu ma arkayo. Soo hadda maad garan. Marka sida dowladda loo fahamsan yahay ee loo dhisayo lafahanteeda ayaa ku dhisan fulinimadaas iyo jeebka madhan.
Haddaan aadna dhinaca Somaliland, Somaliland kamay soo qaybgelin shirkii New Deal. Maxaa isleedahay sababta ugu soo qaybgeli waayo?
Anigu Somaliland dee horta horena waataanu sheegay, iminkana waan ku celin, way ka duwan tahay gobollada kale, way ka duwan tahay. Waa waddan gooni u taagnaa maxaan ku dhahay 26 June 1960 gooni u taagnaa, iminkana taa la soo noqda weeye Somaliland. Marka waxa weeye dee adduunyada horta inay taa si dhaba u fahamto weeye, Somalilandna ay gasho hawl dhab ah oo aanay weli bilaabin oo dhab ah sida ay taa adduunyada uga dhaadhicinayso, oo aan lagu darin un dee gobolladaa kale oon aan lagu darin, waayo taariikhdaa dhigaysa inay ka duwan tahay. Waxay uga soo qayb geli weyday bay aniga ila tahay, inkastoonan dee anigu dowladda Somalilandna kuma jiro, warkayga diibkaana ma ogi, laakiin waxay ila tahay waxay uga soo qayb geli weyday waxa weeye in aan lagama digin un gobolladaa kale un aan lagalama digin. Lama odhan Somaliland iyo Soomaaliya labadii dowladood, Muqdisho iyo Hargeysa, idinku labadiinu shirkaa kaaliya lama odhan. Waxaa la yidhi madaxweyne Soomaaliya ayaa imanaya iyo wafdigii la socday, waxa kalena waxay noqonayaan dee gobollada dadkii la socday. De waa arrinta Somaliland taasi ay beri hore iska soo hortaagtay ee aanay ogolayn, taariikhduna markhaati ay uga tahay. Aniguna waan ku raacsanahay shirka inaanay ka qayb gelin, laakiin waa inay raadisaa shirarka caynkaasa Somaliland madaxdeedu sida ay uga soo qayb galayaan iyaga oo loo ogol yahay sida ay goonida u yihiin ay uga duwan yihiin gobollada kale. Xarfadeedii taasi ayaa weli ka maqan bay la tahay Somaliland.
Ma laga yaaba adiga marka inaad isku sharaxdo Somaliland?
Anigu dee horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinaya, waxa weeye Somaliland waktiganan joogno madax bay leedahay.
Mise waqtigan weli la gaarin, professor ka wadaa?
Maya, waktigan la joogo madax bay leedahay, madax weliba dadku ay doorteen. Waa meesha qura wixii Soomaaliya Republic la odhan jiray, waa meesha qura ee dadku intay soo baxeen tartan la galay ee qof walba codkiisuu dhiibta wey. Xalaal taagsi ka weyni ma jirto. Markaa madaxdaa la doortay ee dhabta ah ee xaqa ah dee sida loo taageerayo wakhtigan la joogo waa kow. Wakhtigoogu markuu dhammaado, ummaddaas ku Somaliland citizens ku noole iyagay u taallaa dee waxay yeelayaan iyo dadkay dooranayaan. Soo hadda maad garan. Laakiin kolleyba dee anigu waan danaynayaa Somaliland inay badhaadho, inay adduunyadu fahamto, inay dadkaygu kor soo kacaan, waxa ay haystaan inay sii hagaagsamaan, waxaasoo dhan dee anigu waan la doonaya.
Laakiin niyaddu waad ku haysaa mar uun inaad Somaliland madax ka noqotid?
Ma niyadda waxaan ku hayaa Somaliland intii taagtaydu ay tahay wixii aan la qaban karo dadkaas inaan la qabto, waayo xaqna way wadaan, wax maxaan ku dhahay caqliga geli karana way wadaan, waxaanay wadaan maxaan ku dhahay taariikh u noqon karta dadka kale ee Soomaaliyeed sida hore loogu socdo ee loo dhaqaaqo.
Inaad wax u qabato.
Marka intii taagtayda ah inaan wax la qabto, taa hore ballankeyga waan galay. Soo hadda maad garan. Taasi siday u dhacayso uma baahna uun dee doorasho aad madax siyaasadeed noqoto, meelo badan oo kale ayaad wax ka qaban kartaa.
Marka taasi kor laba dee haddii la
Su-aasha ugu dambaysa, professor, wareysigii kan ka horeeyey bil Rabadaan bay ahayd.
Waad.
Dee salli baan qaadnay.
Waad.
Laakiin kan maanta Ramadaan maaha, waana maalin Jimcaha. Maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Dee waxaan kusoo gabagabaynayaa
Heestee? Koleyba heesaha dadkuna wada sugaan.
Wallaahi dee anigu heesaha horta kolleyba dee waqti da'na waan joogaa.
Haye.
Soo hadda maad garan oo fankuna dee hore waan u sheego, dad ayuu Ilaahay mana ku siiyey, in dadkaa loo daaya waa very important. Marka waxaan odhan lahaa bal heestaas maalin kale aanu dib u dhiganay, maanta aad iga daysid maanta heesta.
Maxaad kusoo gebagabaynaysaa? Xataa gabay. Dadku mar walba waxay dhahaan "Sakariya, waxaan kugu jecelnahay profesorka ama hees buu kusoo gabagabeeyaa ama gabay buu kusoo gabagabeeyaa." Marka bal xilligaaga hore.
Dhugdhugley dhuldheer mariba, sidii dhugdhugley dhuldheer mariba, dhawaaqayga loo dhagaystayey, jowhariya luulay waa jacaylkaage, alla jannoy aawada ma jiibsadoe.
Professor, laakiin aalaaba heesaha jacaylkaad sheegtahay, wax miyaa jeclaatay?
Dee qof bini aadam ahoo weligii aan waxba jeclaanin dee maba jiro. Hadduu jirana dee dhagax waa qalbigiisii baa noqday amba qalbigeegii baa noqday dhagax. Markaa jacaylku nolosha bini aadamku ka mid yahay, waanu macaaneeyaa nolosha ifkan lagu nool yahay.
Aad baa umahadsantay.
Ayo walaal, mahadsanid, thank you very much.